Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal maanta dadku waxa ay ku soo wabariisteen xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama, iyada oo ay dadku hor tugnaayeen islamarkaasina ay sugayeen natiijada ka soo yeedhi doonta golaha deegaanka ee cusub ee maanta la filayey in la dhaariyo, islamarkaasina ay doortaan maayar iyo maayar ku-xigeen. Hoolka dowladda hoose ee magaalada Boorama waxaa ka soo xaadiray xildhibaanada golaha deegaanka, iyaga oo halkaasi lagu dhaariyey, waxaanay dhaartu u dhacday sida tan.
Maanta qodobkeenna inoo yaalla waa kitaabka Ilaahay inaad ku dhaarataan. Siiqada anaa ini akhriyaya, waan idinka daba odhanaysaa insha Allahu tacaala. Kitaabka waxaa Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Wabilaahi towfiiq.
Intaasi kadib waxa ay goobtu ahayd mid loolanka ka dhex jira xisbiyadu laga dareemay guuxeega, mid uu sababay loolanka ka dhexeeya xisbiyadu in ay isku beddesho guux aan dhibaato badan lahayn. Waxaana halkaasi lagu arkayey xildhibaanada oo qaybo qaybo loo kala jiidanayo, islamarkaasina kooxaysi laga dhex samaynayo, kooxahaasi oo ku salaysnaa xisbiyo iyo saaxiib, inkastoo reernimaduna ahayd mid meesheeda taalla. Golaha deegaanka Boorama maanta umay suurtogelin in ay doortaan guddoon, balse waxaa loo ballamay, sida uu sheegay barasaabka gobolka Awdal, in gadaal ay ka dhici doonto doorashadu, iyadoo la filayo in ay beri toole u dhacdo. Waa kan guddoomiyaha gobolka Awdal oo ka hadlaya arrimahaasi, waxaana uu yidhi:
Nin baalbeel waxaa la yidhi kitaab yaro kuusow la odhan jiray baa jiri jiroo gaagaabnaayo ayaa la yidhi ku dhaara kitaabkan. Markaasuu isiri malaa kan yar waxba ku yeeli maayo. Dabeedna baalluhuu jaray kitaabkii yaraabaa. Ama ninkii baa dabeedna xumadi qabatay. Markaasaa war maxaa ku hayaa? Markaasuu wallaahi kuusowgii baa igu soo karay. Kitaabkaasoo idinku soo karay. Insha Allah khayr baan idin rajeynayaa. Maanta hawshan waxay ku dhammaatay dhaartaa. Beritoole mushkilad ba idin haysato, habsankiina badan. Iminka 10kii baynu maraynaa, 8diina waynu ballannay. Beritoole haddaa la idhaha 9ka subaxnimo, 13kiinoo qura, dadkiina kaloo dhami wada fasaxdaatiin, iyagaa isu shirgudoominaya, iyagaa isdooranaya, hawshaas iyagaa leh. Xogayahoo qudha wuxuu qorqoraya iyo aanoo goobjoog u ahanayn baa wehelinayna.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Boorama waxaa maalmihii ugu dambeysay haystay tartanka loogu jiro maayarnimada iyo ku-xigeenka magaalada Boorama, iyadoo aad ku arkaysay loolanka xooggan ee u dhexeeya xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, kuwaasi oo kala watay laba musharax oo u tartamaya meeyarnimada Boorama, islamarkaasiba musharax kastaba geestiisa uu ka samaysanayo xulafaysi iyo kooxaysi, halkaasi oo mid kastaba uu dhinaciisa filayo in uu ku guulaysto. Ciyaartu maanta waxay hal mar isku beddeshay mid aan u dhicin sidii la rabay. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.